Adduunyoy xaalkaaba haddii aad maqli jirtay waa sidan oo kale. Ninkii Aadan Madoobe ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka ama sida aad u taqaanaba Master Ansax, ayaa maanta nooga sheekaynaya sharci iyo sidoo kale in la dhowro dastuur ay ummadi ku heshiisay, iyadoo aan ognahay dadka Soomaaliyeedoo idilna ay ku yaqaaniin Aadan Madoobe ama Aadan Ansax ku tumashada sharciga ay ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay, oo ugu horeeyo dastuurkii la ansixiyey 2012-kii, oo asigoo aan kooram u hayn, sidoo kalena xildhibaanadii ka soo horjeeday doodoodana isku daya inay ka jeediyaan Villa Hargeysa ka eriyey xarunta, dubbahana ku dhuftay asigoo weliba aan kooram u hayn oo la og yahay. Maanta waxau nooga sheekaynayaa sharci. Siyaasiga Soomaaliga ah markaad aragto waa nuucan oo kale. Aadan Madoobe ayaa maanta na leh sharciga ha la ilaaliyo, yaan lagu tumanin, yaan sidaan la yeelin, Lafta Gareenow joog. Masaajidka ayuuna ka soo hanjabay maanta. Muuqaalkan ila daawo, adiga ayaa yaabi doone, kadibna falanqaynta ayaan eegaynaa sidaad u aragto.
Xaq u siisay inuu xildhibaan qorqoro. Haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicaziiz qoro, wixii maaragtay qof kale iska socoto inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay.
Bal Ilaahay aan kugu dhaariyey, Aadan Madoobe ma yahay ninkii ka hadli lahaa sharci lagu tuntay, dastuur la dhibaateeyey iyo sharci ummadi ku heshiisay oo la tuuro ama la laalo, iyadoo aan ognahay waxa uu ka sameeyey xarunta baarlamaanka, dastuurka oo wax ka beddelka ku sameeyey ee xildhibaanadii dooda ka qabay oo ka eriyey Villa Hargeysa? Ma midkii heshiiska lagu ahaa ayuusan u bedelin mid la leeyahay hadda waxaa iskale Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh? Maxaa sababay in dastuurkii 2012-kii oo dadka Soomaaliyeed ay heshiiska ku ahaayeen dhammaantood in la yidhaahdo maanta dastuur dalku malaxan, waa la laalay, kiina kana lagu heshiis laguma ah? Asiga ayaa ka dambeeyey. Laakiin maanta waxa uu la soo istaagay Lafta Gareen ayaa i dulmiyey, sharcigii ayuu ku tuntay, sharciga Koonfur Galbeed ama dastuurkii Koonfur Galbeed iyo midkii dowladda dhexe ayuu ku tuntay, xuquuqdayda muwaadinka ah ayaa lagu tunto meel looga dhacay. War adigu sootaad xildhibaano xasaanad leh oo aragtidooda dhiibanaya xarunta Villa Hargeysana ka dhex dhahaya ee guddoomiyow sidani sax maaha aad awood meesha uga saarta, soo adiga mahe ninkii ka saara? Waa asiga. Bal Ilaahay aan kugu dhaariyey, ma yahay Aadan Madoobe ninkii maanta nagala hadli lahaa dhowrista sharci iyo dastuur la dhibaateeyey iyo sharci ummadeed oo lagu tuntay? Adiga ayaan ku weydiinayaa daawade, aragtidaada inala wadaag. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe yaa sharciga dhowri og? Lafta Gareen waxa uuba yidhi dastuurkii 2012-kii ayaa ii dastuura, wax kasta oo uu qabana waa ogolahay waana raacaya. Laakiin Aadan Madoobe waxa uu rabaa miduu jeebkiisa kala soo baxay oo ay Puntland diidan tahay, oo Jubbaland diidan tahay, oo Somaliland diidan tahay, oo Koonfur Galbeed diidan tahay, oo madaxdii mucaaradka ay diidan yihiin, bulshadii Soomaaliyeed inteeda badan ay diidan yihiin, ayuu leeyahay waa lagugu sanduleynaya. Yaa ka yeelaya marka? Haddii aan qaldanahay waad qaldan tahay, isoo dheh Aadan Madoobe. Laakiin maanta anigu waxaan aaminsanaya inuusan ahayn ninkii sharci lagu tunta ka hadli lahaa, sababtoo ah sootaad sharcigii ummadi ku heshiisay afar xildhibaan intaad meel isugu keentay dubaha aad ku dhufatay. Bal adigu aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga iyo nagula wadaag. Muuqaalkani waa karkar, Aadan Madoobe ayaana runta loogu sheegaya. Aragtidaada inala wadaag, waxa ay kula tahay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe yaa sharci ka hadli kara maanta? Inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilaabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dadka badankoodu ay u yaqaaneen Master Ansax, ayaa hadda bilaabay dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale si toosa inuu masaajidka inta galo oo uga soo aflagaadeeyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Aadan Madoobe afka ayuu furtay maanta, weliba afka labadiis ayuu furtay. Waxa uuna yidhi Lafta Gareen ayaa i dulmiyey, sharcigii ayaa lagu tuntay, Baydhabo ayaa layga celiyey, waa tegi waayey. Afka labadiis ayuu yidhi. Waxa uuna leeyahay keliya Lafta Gareen ayaa sharciga ku tuntay.
Laakiin waxaan leenahay oo aan weydiinaynaa dadka Soomaaliyeed oo idilna ay weydiinayaan, sharcigu soo kii aad ku tumanaysa adugu, dastuurku soo kaad ku tumanaysa, dastuurka xasaanadda ku siinaya adigoo guddoomiyaha baarlamaanka ee xasaanadda siin waaya xildhibaankii ku doorta muxuu ahaa? Ma ii sheegi kartaa? Ma jiro dabcan, saxna maaha. Bal adiga waxay kula tahay inala wadaag dastuurka adiga aad ku tumatay ee 2012-kii la ansixiyey. Dastuurkii waxaa loo bixiya Garowe ee Farole. War dastuur Garowe ama ha ahaado ama meeshuu doona ha ka ahaado, dastuurku waa kii adiga lagugu doortay, waa kii Xasan Sheekh laba mar lagu doortay. Ama Garowe dheh ama meela lagu soo sameeye dheh, saa rabta dheh dastuurka. Laakiin mid aan la diidi karin waxa ay tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farole waxay doonaan ha isla maraan, waxay keeneen dastuur heshiis lagu yahay, dadka Soomaaliyeedna ay isku raacsan yihiin. Maalintii laga soo bilaabo 2012-kii ilaa hadda hal warqad oo heshiis lagu yahay dowladihii dalka isaga dambeeyey waa keeni waayey. Ninka sidaas sameeyey ee dastuur Soomaaliya heshiis ku tahay keenay ee Xasan Sheekh laba mar lagu doortay, Farmaajo lagu doortay, guddoomiyayaal baarlamaan, ra'iisul wasaareyaal ay ku soo shaqeeyeen, dalkuna uu halkan ku soo gaaray, in maanta la aflagaadeeyo la yidhaahdo Shariifow Garow weyn, Garowe tuwaad rabtaa. Sidoo kale inaad tiraahdo Farole dastuurkan samaysto, dastuurkani waxa waa dastuurkii Farole. Haye, halkan xaggeed ku dhaqi rabtaa? Marka yaa lagu dhaqayaa? Dadka Soomaaliyeed caqliyadooda ayaan lagu ciyaarin. Aadan Madoobana ma ahan aslanba ninkii ka hadli lahaa dastuur wax kabedel lagu sameeyey. Sidoo kale ma ahan ninkii ka hadli lahaa sharci lagu tuntay, because of asiga ayaa number one ah dadka ku tunta sharciga. Tusaalena waxaa kugu filan dastuurkii uu hadda meel mariyey. Yaa isku raacsanaa dastuurka hadda meel mariyey? Haddii aan been sheegayo, been baad sheegaysaa isoo dhe. Puntland baa maqan, Jubbaland baa maqan, Somaliland baa maqan, Koonfur Galbeed baa maqan, sidoo kale mucaaradkii ayaa maqan. Waxaad dhihi doontaa waxaas loo joojin maayo haddii aad taageersan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin loo joojin maayo Soomaali heshiisa, ummadda Soomaaliyeedna heshiis la ama Soomaali isku toosan, hebel iyo hebel loo joojin maayo, laguma helayo, waa la isdaalinaya. Soomaali heshiisa waxay ku jirtaa, walaalow, dastuurkan xag maxaad ka qabtaa? Neesukaaya keen, imaad miiska soo fadhiiso, xitaa inaad ka tanaasusho waxyaaba aad xaq u leedaho aad ogtahay. Laakiin santaag iyo loo joojin maayo intay ka dhacaysaa iyo xaggay ka baxaysaa, xaqiiqatan dalka iyo dadka Soomaaliyeed uma baahna qof sidaas. Madaxweyne markaa tahay ama mas'uul tahay, waa sax aad adeyg iyo sidoo kale inaad yeelato waa wax wanaagsan, laakiin in aad haddana santaag iyo kibir samayso maaha. Dadkaaga soo dhex fadhiiso, u sheeg xaqiiqada iyo reality-ga jira. Si guud oo duuduuban, mawduucaynu maanta waxa uu ku saabsanaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, haddii aan runta isu sheegno, ma aha ninkii ka hadli lahaa wax kabedel lagu sameeye dastuur, ma aha ninkii ka hadli lahaa sharci lagu tuntay, ma aha ninkii ka hadli lahaa wax ummadi ku heshiisay oo la laalay, ma aha ninkii ka hadli lahaa sharci ama dhihi lahaaba Lafta Gareen ayaa sharci laalay. Lafta Gareen, haddii uu adiga shalay kuu banaaneed inaad xildhibaanada erido, kadibna aad inta yare kuu soo hartay aad dubbaha kula dhufato oo ansaxa tiraahdo dastuur Soomaaliya leedahay, Lafta Gareen hadda waa u bannaan tahay inuu doorasho qabsado, xaq buu u leeyahay. Adigu aragtidaada inala wada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanideen, markana ila daawo.
Waxyaalo yaryar oo hadda runtii aan arkaayo oo dad rabaan inay dhibaato abuuraanna waa u jeeday shalay, maalintaan shalay soo dhaafnay oo Khamiis ahayd. Aniga waxaan rabay inaan gaaro Baydhabo. Arrintan ugu socdayn waxay ahayd Baydhabo dhibaata ka jirta, waxaa saansaankeeda muuqda in la rabo in laga abuuro dagaal sokeeye, waayo horey waxa ugu dhacdhaceen inaan dib heshiisin qabno oo arrintaas la xakameeyo. Marka arrintii ayada ahayd waxaa igu yidhi maya, wax dhaba ma jiraan arrintaas, dad qalad yar galay ayagana maaragtay, qaarna tallaabaan ka qaadnay, qaar kalena waa cafinay, waa soo noqonayan, waxba ma jiraan, wax dib heshiisan loo baahan yahay ma laha. Waxaan ogaanay arrinta inay sidaa ahayn oo dadkii xanaageen oo bannaanka u baxeen, qaar degmooyinka qaar yacni dad dhibaato tarsanayo inay maaragtay abaabul weyn galeen oo ku dhawaaqeen hataa maamulkii asiga ahaa in ayaga maamul ayaga la shaqaynan ahayn oo yacni la dhibaateeyey ay ku xun yihiin, maamul kale ilaa laga dhisana maamulkaas ma hoos imaan inay yidhaahdeen. Arrimahaas maadaama ay taagnaayeen, waxaan isku dayey Dad badan oo akhyaareen waa ku ballanay, dad dibid iyo dalka joogaba waan ka wada hadalnay. Waxaan go'aansanay inaan Baydhabo la isugu tago, dadka maqan oo talooyin lagala maarmaynin in loo yeero, talada lagala maarmaynin in loo yeero, dad kale dibadda jiro isa soo xilqaama inay noo yimaadaan. Oo waxaan rabnay dib heshiisiin la qabto, markii dadka la isku soo celiyo caadi noqdaan, doorasho la qabto. Arrintaas runtii waxaan islahaa arrin qof kasta ku farxaa inay tahay. Arrintii waxaa naga diiday odaygii meesha madaxa ku ahaa oo runtii muddo hileedkiis waqti hore kii dastuuriga ah waqti hore lasoo dhaafay, laakiin heshiis ummaddii aan ka barinay oo dib heshiisiintii aad ogeydeen oo taariikhda ahayday oo dad badan intay ku laadeen ku leedeen oo maaragtay aan markii dambe isugu tagnay dowladda u kala harin. Barnaamijkaas aniga marka hore bilaabay, madaxweynaha uu weyn yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ku farxaday. Meesha la isugu tagay heshiis dhab ah oo lagu degay, lagu barwaaqoway yaa muddo 3 sano ka badan ayaa lagu soo joogay. Marka waxaan islahayn in doorasho la boobay iyo aniga duur meel jeera waxa la galay ayadoo ahayn sidii aan ansaxinay oo maaragtay ummaddaas dhan qeyb ka ahayday oo dastuuriga ahayday oo Soomaaliya ku heshiisay in doorashadana ku bilaabato, ka horna dadka la heshiisiyo yaan u socday. Marka waa isla hadalnay odaygii, aniga gurmadaan ku imid. Waxaan ogaaday in weerare in la aasaasayo, dadkii xanaagsan ay rabaan inay magaalada weeraraan. Xaqiiqdii aadaan ugu mahadcelinayaa. Waan la hadlay saraakiishii, dhallinyaradii, odayaasha godoodka hogaaminayay, kulligood waan la hadalnay. Waxaan yidhi arrintaas yaan dagaal la qaadin, dib heshiisaan u soo socdaa meesha, anigaa soo gurmanaya, ciidda ka horaan imaanaya, waqtigii tikidkayga hal maalina ka dhanaa. Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin, mar la islaayey oo dhibaatada sii xumaatay, inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiisto inoo imaam. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha, wax allaal wixii yimaadan wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdicaziiz, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag ledhi airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii la soo hadlay bayloodkii, saasay ku soo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday ku soo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisinta ka dhursugaayey. Xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka bilaabaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayey Cabdiciise wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanad ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah aa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebelow adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftadan hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicaziiz qoro, wixii maaragtay qof kale iska socota inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin. Arrintaas Inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan, waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale, waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asaga waashay, annagaa dhabarka qabna, aqligaan qabna, anuma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen, maaragtay, Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii degaal mase laba qof oo isdegaalaan, hal mara oo duluf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhaxaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galayna, horta furkayga hadla isiyo, alaabtii laga qaatay ba laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maarto, ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabno inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa ii yaala, kuwii maaragtay cararayn duurka joogaan, haddana kii matalaya anaa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalaayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markii dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan bilaawno. Haye, yaa mudan, qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay hataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysta oo eerboorkii tignika dhigtay oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay, ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay, oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin haddan islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen, guryihiin ku ciida islahaayeen, iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas. Taas maaragtay dhibaato dhacday weeye, waan aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay qofka waxaas hogaaminayo inuu ka waantawo daraaddeedi qofka mas'uulka ah inaad sideedii sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofka mas'uulka in loo nasteeyo, wax wanaagsan loo sheego, lagula taliyo, iyo in loo duceeyo. Islaamka saasa qaba. Asigana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniyo ummadda guumaadka ku haayana inuu ka haro, inuu garto in dadkii talada lahaa oo ummaddaas gargaarkooda iyo maslaxadooda ku shaqaynayay oo asigana weliba olaad u haynin in olaad asiga ku raadsado gacantiisa iyo afkiisa, taasna waa ugu digaynaa. Marka waxaa arrintaas sababtaan ugu dheeranahay waxay tahay, waxaan u jeedaa arrin hadda fudud la xallin karo in la sii fogeynahayo oo dhibaato meesha ka soo socoto. Ummaddaas Ilaahay oo dhammaanteenaba Ilaahay maaragtay dhibaatada ha naga bixiyo. Abaarta iyo olaadda isku darsantay Allah naga bixiyo. Olaaddeed waaba soo waaba waxaa islahaa waa dhammaanaysaa. Haddana maaragtay haddii dadka magaalooyin, magaalada Baydhabo weliba waxay kaga duwan tahay magaalooyin intooda badan, dadkii magaalada deganaa iyo dadka ku soo qaxay ama waa isleegyihiin ama ku soo qaxay kugu soo qaxya badan. Ayaga hadda waxay bilaabeen inay dib u guuraan. Waqtigaad aragteen gaajadii dhibaata jirta, inay gaardameer ugu guuraan meel 90 kilomitir, 100 kilomitir jirta, inay arday lug uma baxaan had, ayadoo weliba jidkana looga jiro ay ka baqayaan. Marka taasna maaragtay arrin dhacdo usbuuc oo soo korortay weeye. Ilaah baan ka baryaynaa Ilaahayna qaboojiyo, tawfiiq Ilaahayna siiyo, muwaafaq Ilaahayna siiyo, ummadda qalbigeeda Ilahay isku soo dumo. Ilaah baan ka baryaynaa. Marka haddii sida maaragtay imaamka khudbadiis ku jirtay, haddii laiscafiyo, la istaafursado, hadduu sheegaya faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran. Ilaahay wuxuu leeyahay yani aad maaragtay istakfurtaan, istakfursataan, innahu kaana ghafaaran, Ilaahay waa dembi dhaafay, waa idin dhaafaya. Waxaa kale lagu daray yursili samaa calaykum midraaran, Ilaahay waxaa idin soo dirayaa Samada idinku soo diraya mandar midraara oo darar keeno midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Istaafurta waxaa idin badinayaa maal iyo awlaad buu idin badinaya marka aad maaragtay istaafurta aad badisaan. Ilaahay subxaana wasaasana leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay tawfiiqdan waafajiyo, Ilaahay dembiga naga dhaafo, cibaadada la soo maray Ilaahay naga aqbalo.